Dal iyo dibad meel aad joogtaanba, dalkiinni baa laydinku haystaa, dadkiinni baa laydinku haystaa, dunyadiinni baa laydinku haystaa. Maanta meel aad dib uga hadhaan ma taagnidin. Haddaad fadhidid kac, haddaad taagan tahayna dhaqaaq ayaa la idinka rabaa. Maal iyo naf iyo mood waxba lalama hadhayo. Dal iyo diban waxaan idin leeyahay, hurdan waa kaa xaaraan, maalaad dhigataana waa kaa xaaraan, hagrashana waa kaa xaaraan. Maanta inaad tirtirantaan oo sida la idinku talagalay la idiin tirtiro iyo inaad tidhaahdaan maya.
Inaan aada ugu baahannahay dhiigaga, inaan aada ugu baahannahay caawa dadka jooga magaalada, shacabka magaalada jooga ee weliba ah dhiigaga minusyada ah, sida O minus, B minus iyo A minus, inay iska xaadiriyaan caafimaadka si dhiigga looga shubo. Deg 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 baan dhiigyadaas aan ugu baahannahay.
Waxaa muhiim noo ah oo aada iyo aada noogu muhiima transportationka oo ah ambalaasyada. Waxaa laga yaabaa inay furinaha ka shaqeynayaan oo ay soo guriyayaan dadka dhaawaca ah.
Hadlaynaa magaalada Laascaanood, aniga oo Farduus Sahre Fariid, Doctor Sahre Fariid iyo Doctor Saynab. Waxaan doonaynaa halka inaan message important ka gudbino oo u gudbino dhammaan gobolada SSC iyo Harti oo dhan. Alxamdulilah, waan fiicannahay. Laascaanood ayaan idinkala soo hadlaynaa. Sida aad nagu ogtihiinba, halganka wuu socdaa, waan guuleysanay, waana guuleysan doonaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhaya ayaan leenahay. Waxaan halkan urgent message uga soo gudbinaynaa, fariin deg deg ah, inaan u baahannahay dad tabarucaad ah oo voluntary ku sameeya shaqada oo wata baabuurta calaawida ah iyo noohooyinka baanu deg deg ugu baahannahay. Hadday joogaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo gobolada kaleba, aad baanu ugu baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay bahda caafimaadka, wixii xirfad caafimaadlena oo u baahannahay, insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii maanta dhiigga shubay, shicibka ahaa ee muujiyey yacni niyad wanaag iyo sharafta iyo shaqadaba muujiyey ee badbaadiyey dadkooda dhiigga shubay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska lehe, gabdhihii Garoowe nooga yimid oo muxuu ahaaye keenay dhiigga. Waa mahadsantihiin, welina waa loo baahan yahay. Reer Xudun sidoo kale waa idin mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay dhiigga minusyada ah, so dhiig deg deg ah, baabuurtoo deg deg ah iyo shaqaalaha caafimaadka ayaan u baahannahay. Maanta halgankeenu waxa weeyaan, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay jidka siraad aakhiro. Maanta jid siraad oo ifka ah baa furan oo muxuu ahaaye u furan gobolada SSC. Jidkaas siraadna nin waliba wuxuu u geystiyo siduu shaqada uga qayb galo ayuu ku mari doonaa. Mid gurguurta, mid orod ku mara, mid ka dhaca ayaynu nahay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynan halkaa ku kala hadhin. Maanta dal iyo dibad meel aad joogtaanba, dalkiinni baa laydinku haystaa, dadkiinni baa laydinku haystaa, dunyadiinni baa laydinku haystaa. Maanta meel aad dib uga hadhaan ma taagnidin. Haddaad fadhidid kac, haddaad taagan tahayna dhaqaaq ayaa la idinka rabaa. Maal iyo naf iyo mood waxba lalama hadhayo. Dhiigga degdega, baabuurta reer walba ha waco dadkiisii. Ninkii baabuur wata waa inuu halkaa isa soo taagaa. Haddaanu baatrool haysan, annagaa ugu shubayna, insha Allahu tacaala. Gabdhaha yaryar ee magaalada dhex wareegaya waxaan leeyahay, waad ku khasbantihiin inaad timaadaan. Waa inaad soo baxdaan oo timaadaan oo dadka badbaadisaan oo shaqada dhinaciina ka qabataan. Hadday tahay dhar la maydho, sida Saynab tidhi, waxaa la idinka baahan yahay shaqooyin caafimaadka keliya looma baahna, shaqooyin caafimaadka aan ka dhicin baa laga rabaa, sida Saynab u sheegtay. So iska xaadiriya cusbitaalada, aan guddida caafimaadka dadka ka ah mas-uulka la xidhiidha. Shaqada xaggaanu kaga aadnaa, idinkoo isqoray, idinka laftiinu ood qoran tihiin, si nabadgelyadiina loo sugo, hadday wax dhacaan loo ogaado. Waxaa la rabaa halkaa inaad la soo xidhiidhaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dadka shicibka ee magaalada aan ka baxaynin, fadlan marka dhaawaca cusbitaalada la keeno, ha imaanina cusbitaalka ilaa iyo dadka loo shaqeeyo. Waxa weeyaan maanta dhibaato badan baad nagu samayseen. Waxaa la idinka baahan yahay ilaa dadka la eego. Maanta dhaawacna lagama naxayo oo lama odhanayo maxaa loo dhaawacmay. Waa waxaad doonayseen 15-ka sano. Maxaa loo dhintayna ma taalo. Waxaa loo baahan yahay ninka gacantayada soo gala ee dhaawaca ah, Ilaahay hadduu naga kaxaysanayo isagaa qoray, laakiin inaanu silic nooga dhimanin annagoo idinka idinkala celinayna. Ha imanina cusbitaalada ilaa iyo dhaawaca uu kala dego oo shaqada dadka caafimaadku ay u qabtaan. Qabsada shaqadiina idinku oo keena biyaha oo dhaqa dharka oo nadiifiya cusbitaalada oo kariya cuntada oo ninkii dhaawaca cunto cuni karana wax siiya, dadka shaqaalaha ee dadka muxuu u shaqaynayana wax siiyaan idin leeyahay. Maanta ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Waxaa loo baahan yahay, xaq baad ku taagan tihiin, cidna kama wadataan. Xusuusa qof walba waxaad ku dhimanayso maanta. Dal iyo diban waxaan idin leeyahay, hurdan waa kaa xaaraan, maalaad dhigataana waa kaa xaaraan, hagrashana waa kaa xaaraan. Maanta inaad tirtirantaan oo sida la idinku talagalay la idiin tirtiro iyo inaad tidhaahdaan maya, damaca iyo dulmiga ay wadaan Muuse Biixi iyo wixii la halmaala ay wadaan maya inaad tidhaahdaan ood gacmaha isqabsataan ood wadajir aynu kaga baxno ayaa loo baahan yahay. Waa inaad diyaar u noqotaan ood dhexda xidhataan, rag iyo dumar meel aad joogtaanba. Qofkii maanta jidka siraada ifka ee Dhulbahanta u jeexan ama Harti u jeexan, qofkii ka dhaca Ayuunbaa dhintay. Kii ka dhaca ayaa dhintay. Kii gurguurad ku maraya, kii orod ku maraya, kii qunyar ku marayaba, waynu kala baxaynaa. Hawsheennu waa halgan aan loo kala hadhin.
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Waxaynu maanta ku jirnaa inaynu badbaadino nafaha dagaalka inoogu jira. Waxaynu aada ino iyo aada muhiim inoogu ah, se inoo sheegtay walaasheen, oon ula soconno in dhigagii xoog loogu baahan yahay. Waxaan rajeynaynaa dadka dhigaga soo diray inay screen saxa usoo sameeyaan oo la hubiyo, annagana aanan hawl dambe ka gelin. Sidoo kale waxaa loo aada iyo aada loogu baahan yahay transportationka. Dhibaatada ugu badanayna haysata waxaa weeye ambalaasyo badan waa noo yaalaan. Waxaa muhiim noo ah oo aada iyo aada noogu muhiima transportationka oo ah ambalaasyada waxaa laga yaabaa inay furinaha ka shaqeynayaan oo ay soo gurayaan dadka dhaawaca ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadka sii qaada bukaanada xaaladoodu stable tahay oo degan tahay. Waxaan u rarnaa Kalabaydh. Sidoo kale waxaan rabnaa Kalabaydh lafteeda in laga sii khafiifiyo oo laga sii qaado oo Widhwidh iyo Buuhoodle iyo meelihii usii dhow in looga sii raro dhaawacyada wixii xaaladoodu ay degan tahay, oo dhakhaatiir xaggaas ay joogaan meelahaas. Widhwidhna dhakhtar baa jooga, Kalabaydhna, Buuhoodlena waxaa jooga dhakhtarkii. Dhakhaatiir badan baa jira oo shaqeynaya oo diyaar u ah inay la tacaalaan wixii bukaani loo gudbiyo. Marka saa darteed waxaan rabnaa in transportationku uu noqdo waaraad lagu qaado dadka xaaladoodu ay degan tahay oo loo qaado magaalooyinka kale oo ay kamid tahay Buuhoodle iyo Widhwidh iyo meel kasta uu dhakhtar caafimaad uu joogo. Sidoo kale xilliyada dhaawacyadu ay badan yihiin, dadka xaaladahoodu ay culus tahay, waxaa loo baahan yahay in loo raro, haddii loo sii qaado, loo transfer garaynayo Garowe. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay tiimamka caafimaadka, weliba aada iyo aada dhowr jeerna waan hadlay, dadka anesthesiada aad baan ugu baahannahay. Culays badan baa arrinkaa naga taagan. Dadka surgeryga, bahda caafimaadka aad baa loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan oo ay joogaan. Waxaa loo baahan yahay dad mar walba diyaar u ah inay ambalaasyada dadka xaaladooda criticalka ay tahay inay la socdaan oo ay raacaan oo loo gudbinayo markaa ama Garowe ama meel kale. Waxaan rabnaa dad diyaar u ah shaqada. Waxaan leenahay hawl badan baa dadkii caafimaadka ama tiimamkii caafimaadka u furan.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan dadka dadweynaha iga daawanaya halkan. Waxaan doonayaa anigu inaan saddex message ama saddex fariimood aan halkan ku gudbiyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halgankii baa socda, waana guuleysanaysay soo sheegeen walaalaha hore. Waxaan kow rabaa inaan marka koowaad aan aada u adkeeyo inaan aada ugu baahannahay dhiigaga, inaan aada ugu baahannahay. Weliba waxaan ka codsanayaa caawa dadka jooga magaalada, shacabka magaalada jooga ee weliba ah dhiigaga minusyada ah, sida O minus, B minus iyo A minus, inay iska xaadiriyaan hadda marka fariinteedu soo gaadho goobaha caafimaadka si dhiigga looga shubo. Deg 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 baan dhiigyadaas aan ugu baahannahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan sii adkeeyo in loo baahan yahay, aan weliba aada ugu baahannahay dhakhaatiir qaliin iyo maaragtay suuxiyayaal ama anesthesia, xirfadlaha maaragtay anesthesiada la yidhahdo, inaan aada iyadana ugu baahannahay. Meel kastay joogaan ay kasoo dhaqaaqaan deegaanada maaragtay SSC ilaa iyo gobolada Harti oo dhan, ilaa Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo, inay soo dhaqaaqaan baan aada u codsananaa. Taasi waa taas, qodobkaas baan aada usii adkeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan laba message kalena aan gudbiyo. Runtii shacabku magaalada aad bay ugu soo noqdeen. Waxaan ka codsanaynaa shacabka magaalada kusoo noqday inay magaalada iskaga baxaan, wixii aan hawl qabanayni inay magaalada ka baxaan, waayo magaalada duqeymaha ku socda waad ogtihiin maanta wixii ka dhacay. Dadka ugu faraha badan ee khasaaruhu gaadhay ma aha ciidamada xaqudirirka ah ee ku dagaalamaya furimaha dagaalka, waa dadka shacabka ah ee magaalada dhexdeeda jooga ayaa maaragtay ku waxyeeloobaya duqeymaha. Fadlan waxaan ka codsanaynaa shacabka magaaladu inay iskaga baxaan oo ay ku noqdaan deegaanada ay ka yimaadeen iyo meelihii ay u qaxeen, inay si aanu khasaaruhu u badanin. Qodobka labaad, waxaan rabaa dumarka ayaan messagekan uu gaar ugu socdaa. Waxaa jira oo maaragtay aanu aada u arkaynin maanta haween aada u fara badan oo ama wadooyinka marayay ama cusbitaalada imanayay ama qaarkood ay goobaha furimaha ay tegayeen. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, shaqooyin la idinka baahan yahay baa jira. Waxaa la rabaa inaad tagtaan oo.
Oo aad cuntada u karisaan meelaha maaragtay ay shaqadu ku socoto. Cusbitaaladii, shaqaalihii caafimaadka markay shaqadii ka baxeen, ilaa hadda shaqadii bay ku jiraan, ilaa hadda qaliimadii bay ku jiraan. Waxay waayeen cid cuntadii u karisa, cid waxay waayeen wax la yidhaahdo wax ay energy ka dhigtaan siisa. Fadlan waxaan ka codsanayaa gabadh kasta oo fariintaydaas aragto in ay shaqada meesha ay kaga aadan tahay ka qabato. Inay dharka dhaqdaan baa la rabaa, inaad cuntada u samaysaan baa la rabaa, labadaa qolo iyo nadaafadda cusbitaalada. Waxaa aada looga baahan yahay in nadaafadooda laga shaqeeyo. Waanu idinka codsanaynaa taas. Halgan baa lagu jiraa, qof walbaana meesha kaga aadan inuu kaga aado baa la rabaa. Annaga haddaan bahda caafimaadka nahay, 24 hours waxaanu ku jirnaa heegan baanu ku jirnaa.